Worried about President Trump's cognitive condition right now?
I don't know how he got away with that.
Second. I met the man in person.
How
Qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa ayaa Donald Trump kusoo jeedsaday una haysto ilaa iyo 600 oo milyan oo doolarka Mareykanka lacag ka badan u haysto. Lacagahaas ayaa waxaa la ogyahay Donald Trump in uu ugu baaqay qolooyinkan cunsuriyiinta ee xisbiga Republikaanka ee MAGA ka tirsanaa, sidoo kalena u ololeynahayay cunsuriyadda, in sidoo kale dadka la beegsado, in dadka la dhibaateeyo, Soomaalidaba ha ugu darnaatee. ICE in lagu daabulay ama lagu soo daabulay magaalada Minneapolis iyo weliba sidoo kale guud ahaan gobolka Minnesota, Soomaali meel kastoo ay joogto la beegsaday, kuwii wadanka joogay oo xitaa ka imanahayay wadankan soo galahayay Mareykanka laga mamnuucay oo la dhahay Soomaaliya waxay ku jirtaa travel ban, oo wadamadii 39-ka ahaana ku jirtay oo sida gaarka ah loo beegsaday. Sidoo kalena waxaa ognahay Soomaaliya in ay wadamadii 75-ta ahaana ku jirtay, labada meelba ee sida ba'an iyo sida partialka ama micnaha isheega dhexdhexaadka ah loo beegsaday. Waxaan sidoo kale ognahay Soomaalida in lacago badan oo aysan ayagu dhicin oo ilaa iyo billions dollars uu Donald Trump ku tilmaamay inuu Soomaalida ku sheegay inay xadeen, lacagahaasina dib laga ogaaday inaysan Soomaali xadin oo meelo kale ay ku maqan yihiin. Donald Trump ayaa marka waxaa la ogaaday in lacagahaasi iyo Soomaalida ceerceersigii iyo ICE lacagihii uu ku qarash gareeyey, uu dhahay Minneapolis ha lagu beegsado, Soomaalida ha lagu weeraro. Waxaasi oo dhan waxaa la sheegay inay ahayd boor isku qaris, maadaama isaga uu lunsaday 600 oo milyan oo doolarka Mareykanka ah. 600 oo milyan ayaa markii la qaadaa dhigay waxaa la sheegay in investment ay ku sameeyeen isaga ama maalgashi businesskiisa Donald Trump khaaska ah ay invest gareeyeen. Sidoo kale saacado waxaa jiray uu soo saaray inta uusan madaxweynaha noqon wax yar ka hor ama aana la dhaarin, saacado Trump lagu magacaabo oo dahabi ah oo waxaa jira uu soo saaray. Sidoo kale waxaa jiro waxyaabo badan oo Donald Trump uu usoo bandhigay dadka supporterskiisa ama taageerayaashiisa in ay sidoo kale ku taakulayaan campaignkiisa, campaign in ay ku taakulayaan daraadeedna sidoo kale ay investment ku sameeyeen wixii la oran jiray Trump Bitcoin, oo habeenkii lagu dhawaaqi lahaa ama la dhaarin lahaa Donald Trump habeenkii ka horeeyey uu soo bandhigay inta madaxtinimada markiisi labaad Donald Trump loo dhaarinin. Waxaa marka lacagahaasi ilaa iyo 600 oo milyan ah qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa ee qoorta ku dhegan yihiin Donald Trump ay leeyihiin lacagteeni soo gud. Waxaa la ogaaday marka Donald Trump ilaa iyo 2 bilyan oo dollar in assetskiisa iyo lacagihiisa ama micnaha isheegay dakhligiisa uu kusoo kordhay hal sano gudaheed, ayada oo madaxtinimada Mareykanka uu joogo termkiisa labaad ee hadda uu micnaha isheegay madaxweynaha uu ku yahay ama mandatekan cusub ee marka labaad uu kusoo noqday. Marka waxyaabaha ugu waaweyn oo Mareykanka ka dhex guuxaya ayaa ah su-aalaha ugu weyn oo sidoo kale laisweydiinaya ayaa ah qolooyinkan cunsuriyiinta ah doqonnimadooda lacagta ilaa iyo 600 oo milyan oo doolarka Mareykanka ah. Waxaa laisweydiinayaa qaabka ay sidaasi deg dega ah u maalgashteen. Waxaa sidoo kale laisweydiinahayaa aaminaada intaasi gaarsiisan oo Donald Trump ay ku aamineen lacagahooda, hadeerna ay uga daba imaadeen oo ay leeyihiin lacagaheenii soo celi, waanu u baahannahay. Marka waxaa meesha ka baxday ceerceersigii Soomaalida la ceerceersanahayay. Sidoo kale doorashooyinkii midtermska ahaa ayaa culays badan ku ah oo doorashooyinkii dhexe ee November hadda la gelahayay saddexdeeda bilaabanahayay oo lagu kala bixi doono. Wuxuu sidoo kale Donald Trump iyo xisbigiisa cabsi xoogan ay ka qabaan in aqlabiyadda lagala wareego labada aqal, Senatka iyo weliba baarlamaanka ama Congresska. Waxyaabahaasi waxaa sidoo kale usii dheer, maadaama hadda dhinaca doorashada lagu mashquulay, Donald Trump xisbigiisa aysan wax awooda hadda aysan u haynin in ay ICE ay sii socdaan, inkastoo saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo dhowr magaalo ay weerareen. Hadda a kula hadlahayana uu socdo sidoo kale raidskii last minute ama daqiiqadihii ama saacadihii ugu dambeeyey inta midtermska la aadin, ayadoo maalmo kooban ay ka dhiman yihiin doorashooyinkii, diiwaangelintii, wax walba ay socdaan oo ay bilaabmeen. Iska daa tii midtermka aheyd ama doorashooyinkii dhexe ee November, tii xataa madaxtinimo ayaa hadda lasii saadaalinaya. Qolooyinkii dimuqraadiyiinta ahaa ay is abaabuleen, sidoo kalena ay diyaarsadeen kiisaska ay uga hortegahayaan MAGA, lacagaha dowladda ee Donald Trump uu dhacay ee ka baxsan kuwa ayaga ee hadda uga dacwoonahayaan. Marka waxaa soo baxday waxyaabihii Donald Trump uu iska mashquulinahayay, uu iskaga mashquulinayay Soomaalida inuu weeraro, uu sidoo kale isku boorqarinahayay, waxyaabihii waalnida ahaa ee uu ka sameeyey magaalooyin Mareykanka ka mid ah oo dagaal sokeeyay inuu ka dhaco sidoo kale lagu sigtay, muwaadiniin Amerikaan ah lagu toogtay bartamaha magaalada Minneapolis. Waxaasi oo dhan waxaa la ogaaday inuu ku qarinahayay.
Lacago ilaa iyo 2 bilyan oo doolar oo Mareykanka ah, ilaa iyo 10 milyan hadda lacagtiisa ama Donald Trump hantidiisa ay sii dhaaftay. Sidoo kale uu ilaa iyo dhowr wadan oo Australia ay ku jirto, inkastoo laga diiday markii dambe oo la burburiyey buildingka ugu dheer uu sidoo kale ka dhisay magaalada lagu magacaabo bariga ku taalo, sidoo kale sheegay Melbourne agagaarkeeda ku taalo. Magaalooyinkaas sidoo kale Melbourne uu rabay inuu dabaq dheer ka dhiso, xeebaha Australia iyo New Zealand uu rabay. Waxaasi oo dhan reer Australia sidoo kale ay kasoo horjeestadeen, ay mucaaradeen. Haddana sidoo kale wadamada Bariga Dhexe uu rabo in uu sidoo kale waxyaaba waaweyn uu ka sameeyo. Waxaan ognahay sidoo kale Air Force One ama diyaaradii naqshada inuu ka bedelay, uu ku bedelay diyaaradii ay Qatar soo siisay ee raaxada ama luxuryga ahayd, inuu Air Force One ka dhigay ayaan sidoo kale ognahay, taasoo kamid ah assets oo asaga leeyahay. Wuxuuna sheegay in diyaaradaasi ay dowladda Mareykanka aysan lahayn ayaa la sheegay. Qolooyinkan asaga ugu agdhow ama la taliyayaashiisa ay dhaheen magaca iyo waxaan dhan waa laga tirtiri, asaga ayaana qaadan doono kadib markii uu ka dego madaxtinimada Mareykanka, oo Air Force One sideedii ayay kusoo noqon doontaa. Balse hadda inta uu madaxweynaha yahay, tan loogu talagalay asaga oo sida caadiga ah ama privateka ah ay u siiyeen qolooyinkan Qadariyiinta ah ee Carabta, in uu sidoo kale u isticmaali doono Air Force One. Waxaa rabaa marka inaa idinla wadaago muuqaalka cadeynta ah Donald Trump qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa lacagaha uu ka dhacay intay dhan yihiin, sida ay micnaha isheegay u saameysay madaxtinimada qolooyinkan dimuqraadiyiinta ahna. Sidoo kale ay hadda ayaga oo aana wax cabsiya ka qabin ay la wareegi doonaan gaar ahaan iyo guud ahaan weliba kuraasta intooda badan iyo sidoo kale madaxtinimada Mareykanka ee madaxweynaha iyo weliba sidoo kale ku-xigeenka iyo waxaasi oo dhan, golaha wasiirada dhammaan uu systemkan oo dhan uu bedelmi doono sababo la xiriiro lacagahan qolooyinkii MAGA oo sidoo kale supporterskooda ama taageerayaashii ugu dhadhowaa lacagahan lagu scam gareeyey oo maalgashta intuu dhahay crypto Donald Trump, Trump coin invest gareeya ama maalgashta intuu dhahay, oo lacagihiina ilaa iyo hadda in loo soo celiyo ay rabaan ama ay codsanayaan, asagiina uu ilaa iyo hadda uu ka aamusan yahay.
So first you have the Trump coin scam, which is just, I don't know how he got away with that. How is that even possible? The president rug pulled, the sitting president of the United States rug pulled his fans and supporters. Have you ever heard of such a thing? He created a digital asset, completely unregulated, this Trump meme coin, and told everybody to buy it. He said it's going to be the basis of the financial system and this is an investment, all this kind of stuff. Everybody bought it. And then people that he told about it in advance sold all their coins to his fans who were buying in, and they rug pulled it. Trump and his cronies used his voters and supporters as exit liquidity after he won the presidential election to the tune of $600 million. The president of the United States scammed his supporters out of $600 million, not only off of the rug pull itself, but also making money off of every single transaction.
Soomaalidu waxay tiraahdaa labadii khiyaano ku heshiiyo dhab ayay u coloobaan. Qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa Donald Trump ku taageersanaa wax kasta oo cunsurnimo uu sameynayo, wax kasta oo sidoo kale beegsi ah oo Soomaalida ay ugu daran tahay gobolkan Minnesota iyo weliba gaaraan magaalada Minneapolis, dad badan sharci darro lagu haysto ee programkii sidoo kale TPS ama Temporary Protected Status uu Donald Trump hoosta ka xariiqay executive order asagoo isticmaalahaya amar madaxweyne uu ku joojiyey, maxkamadda Mareykankana ay ku raacday saacadihii lasoo dhaafay aan la soconay. Waxaas oo dulmi ah oo sidoo kale lagu sameeyey dadka micnaha ishaga soo galootiga ah in laga rookeeyey Mareykanka ilaa iyo dhowr wadan, 70 wadan wax ka badan. Waxyaabahaasi oo dhan ayaa backfire sameynaya oo way kasoo baxday, micnaha ishaga nabsigii ayaa kasoo baxay ayaa laisdhihi karaa, ama dadka la beegsaday oo Mareykanka laga xigsaday, maadaama sidaa ognahay Mareykanka uu yahay wadan federaal ah oo dadka ay u wada siman yihiin. Ajendayaashaas iyo weliba sidoo kale qodobadaas dastuuriga ee muhiimka Donald Trump iyo cunsuriyiinta ay sidoo kale ku tunteen, ayaga ayaa hadda marka dib iskugu soo noqday oo isla xisaabtan bilaabay. Lacagaheeni xageed geysay, ayay leeyihiin, Donald Trump, aadna tiri investment ku sameysta ama maal gashta bitcoinkayga iyo lacagaha aniga micnaha isheegay sidoo kale aan idinku hormuudahayo ama aniga isheegay sidoo kale idinku hogaaminaya maalgashta uu dhahay.
Iyo wixii oo dhan ayaa hadda laga rabaa. Xaaladana waa ay ku xun tahay. Waxaa taasi ka daran doorashooyinkii oo soo dhow inuusan wax cod ah xisbigiisa ka heli doonin, isla xisbigiisana ay sidoo kale kasoo horjeedsadeen. Fadlan la wadaag muuqaalka saaxiibada, waana mahadsan tahay.